Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho, islamarkaana aan idin akhriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta furay kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta markii saddexaad la fadhiistay golahiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayrena maanta waxa uu shir guddoominayay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo siyaasadda dalka. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews oo idin hayana waxaa ka mid ah: dalkaasi Tunis waxaa sii ballaaranaya dibadbaxyada ay isaga hor imaanayaan ciidamada xukuumadda iyo shacabka dalkaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan.